Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Waxaana idin waramaysa anigoo ah Samsam Jaamac Maxamed. Qodobada warkaan idinku haynana waxaa kamid ah: Baanka Adduunka ayaa waxa uu soo bandhigay heerka uu maraya dhaqaalaha Soomaaliya haatan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay sii socon doonto cashuuraha laga qaado guryaha, taasi oo uu bilaabay maamulkii ka horeeyey. Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo dhakhaatiirta Gaalkacayo ayaa waxay soo saareen go-aano lagu yareynayo cudurka qaaxada. Wararkaan idinka hayno dibaddana waxaa kamid ah: shirkii uga socday jasiiradda Maalta hogaamiyeyaasha Midowga Yurub iyo Afrika ayaa waxaa laga soo saaray heshiisyo wax lagaga qabanayo arrimaha qaxoontiga. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu darkaroonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi oo faahfaahsan, hase yeeshee.